Tartan socday muddo 2 bilood ah, kaasoo ay dhigtay shirkadda Dahabshiil Group, ayaa lagu soo gebagabeeyey xalay magaalada Hargeysa. Tartankan ayaa munaasabadda xidhitaanka ah waxaa ka soo qayb galay Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, oo isagu ah mas-uul ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, mas-uul ka tirsan shirkadda Dahabshiil iyo mas-uuliyiinta iyagu gacanta ku haya koobka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Aamiin Axmed Cali, oo isagu ah mas-uuliyiinta gacanta ku haysay tartankan.
Waxaa caawa halkan aan ku soo gebagabaynay garoonka Nasiya Stadium tartankii Dahabshiil Cup, tartankaas oo muddo 2 bilood ay noo socday. Alxamdulilah baan leenahay. Waxa weliba aan halkan uga hambalynayaa labadii kooxood ee tartanka lagu furay ee isku groupkaha, kooxda 30 Minute Production iyo kooxdii ku ciyaarisay Elman. Labadaa kooxood oo finalkii furitaankii lagu furay, dhammaadkiina iskugu yimi.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Waddani, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase.
Runtii farxad aad u weyn bay noo tahay inaannu ka soo qayb galno xidhitaanka tartan in muddaa soo socday ee Dahabshiil Cup. Runtii isdhexgalka ciyaaraha iyo in tartana noocan oo kalea la badiyaana waa arrin aad iyo aad u farxad badan. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa muddadii uu soo socday ciyaartoyga ka soo qayb galay. Labadan kooxood ee iskugu soo hadha finaalka waa labadii kooxood ee furitaanka iskugu yimi. Guddida soo abaabushay ee dhalinyarta ciyaartoyga ahaa, Aamin Axmed Cali Tiifo iyo Cabdifataax Shambidhiidhiyo, iyagana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Runtii Nasiya Stadium wuxuu ka mid yahay garoomada lagu jecel yahay xagga taageerayaasha iyo tarbuubka markay noqoto. Waxaan jeclahay inay ciyaartana ciyaar farxad leh ay nagu dhammaato, si farxadlana ay nagu soo gabagabado.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo gunaanaday mas-uul ka tirsan shirkadda Dahabshiil Group.
Waxaa farxad caawiya anigoo matalaya shirkadda Dahabshiil Group inaan halkan caawa ku soo gabagaboobay koob Dahabshiil Cup, Dahabshiil Group Cup oo socday 2 bilood. Koobkaasoo ay ka soo qayb galeen 12 kooxood oo isku soo arkay dhammaan gruubada oo dhan. Waxaa mar walba shirkadda Dahabshiil Group ay caan ku tahay in ay ugu horreysiiso wax walba arrimaha bulshada, ay ugu horeeyaan ciyaaraha oo ay ah mustaqbalka qof walba oo jidhkiisii dhisaya, caafimaadkiisa kor u qaadaya. Shirkadda Dahabshiil Group mar walba waxay u taagan tahay, Dahabshiil Group mar walba waxay u taagan tahay isku xidhka dhalinyarada meel walba ay joogaan, dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ay ugu horeeyaan dadka da'da yare ee xirfadda kubadda cagta meel fiican doonayaan mustaqbalka inay ka gaadhaan. Mar walba shirkadda Dahabshiil Group ahaan diyaar bay idinla lahay.
Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.